Hawlkan quruxda badan oo aan fadhinno iyo meeshaan caawa ku dabaaldegayno aad iyo aad ayay uga soo hor jeedaan khawaarij. Waxay jecel yihiin magaaladan iyo magaalooyinka la mid ah inay magaalooyin mugdiya noqdaan, dadka lagu baabi'iyo, lagu baado, lagu handado. Sidaa darteed, dhallinyaroy, awooddeennu ma yara, awooddiinnu ma yara. Waxaa la rabaa inaan arrintaas hal meel aan uga soo jeesanno. Diiwaangelinta magaalada Muqdisho ka socota iyo gobollada kuwa hadda ka bilaaban doona maalmaha soo socota ha laga faa'iidaysta, dhallinyaroy. Muddo dheer ayaa waxaan arkaa dhallinyaro markay hadlaysa leh fursaddii siyaasadda waa naloo diidan yahay, waa soo geli la'annahay, odayaana hor taagan, xildhibaan oo 20 sano laga yaabo kursiga inuu ku fadhiyaana hor taagan, siyaasiyaana hor taagan. Waxaas oo dhan waxaad uga bixi kartiin doorashada maantay loo madlan yahay oo diiwaangelinteeda ay socoto inaad ka faa'iidaysatiin oo wakhtigiinna aad gelideen. Dabcan caawa waa habeen weyn, usbuucii xurriyaddaa lagu jiraa. 26-kii Juun baan soo xusnay, 1-dii Luuliyo ayaa habeen dambe ah. Usbuucii xorriyaddaan marka ku jirnaa waa usbuuc weyn oo qiimo leh oo dadka Soomaaliyeed qiimo ku leh. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa dareenkaas inaanna wada qabin, laakiin usbuucan waa usbuuc dadka Soomaaliyeed ku weyn meel kastoo ay joogaan. Waa usbuucii midowga, waa usbuucii aan ka xorownay gumaystihii dalka maaragta haysan jiray, kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga intaba. Marka usbuuc aad iyo aad u qiimo badan weeye. Dabcan dhallinyaradii SYL oo qiimo badan dalkan ku laheed oo aan hubo fursaddii ay haysteen inaanna maanta mid ka badan aan haysanno oo dhallinyaradannu ay haysato, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga horumarka. Adduunyadu sida ay tahay maanta ma ahayn xilligaas ay halgamayeen oo ay joogeen. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ku daysanno oo aan uga daysanno xaggii midnimada, oo uga daysanno xaggii qabyaalad la'aanta, oo aan uga daysanno xaggii horumarka iyo dalka meesha ay la jeclaayeen. Waxaa maantayna baabi'iyey qabyaalad iyo kala qoloqolayn iyo kala qoqob ayaa meesha aragteenna dhigay. Marka wax kasta oo fiican oo dadkaas ay ku midaysnaayeen, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ka kooban. Marka raadkaas inaan raacna ayaa loo baahan yahay, dhallinyaroy, gaar ahaan golaha dhallinyarada qaranka caawa xafladdan soo abaabushay. Waxaa la rabaa dowrkii dhallinyarada, dabcan adinkaa hoggaan maanta u ah dhallinyarada, in laga wacyigeliyo maaragtay wax kasta oo dalkan u keenaya burbur iyo dhib. Taas waa qodob oo la rabo inaan dhallinyaradii SYL aan ku daysanno. Haddaan nahay dhallinyaro, fursadda maantay aan haysannana shala ma aysa haysan, ayagoo haysan ayayna waxaad aragteen soo hooyeen. Waxaa ku xiga qodobka labaad oo caawa aan halkaan rabo inaan uga faa'iidaysto wuxuu yahay, dhallinyaroy, annaga dhibka ugu weyn dalkeenna waxaa maanta u geystay dhibaatada ay nagu hayso khawaarijtu ay nagu haydo. Waa cadow aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ugu daran meel kastoo ay joogaan, dhiiggooda iyo xoolahooda iyo diintooda iyo cirdigooda intaba dhibaato ku ah. Hawlkan quruxda badan oo aan fadhinno iyo meeshaan caawa ku dabaaldegayno aad iyo aad ayay uga soo hor jeedaan khawaarij. Waxay jecel yihiin magaaladan iyo magaalooyinka la mid ah inay magaalooyin mugdiya noqdaan, dadka lagu baabi'iyo, lagu baado, lagu handado. Sidaa darteed, dhallinyaroy, awooddeennu ma yara, awooddiinnu ma yara. Waxaa la rabaa inaan arrintaas hal meel aan uga soo jeesanno. Waxaan haysannaa maantay fursad dowladeed oo dowlad Soomaaliyeed oo na hoggaaminaysa oo arrintaas dalka ku hoggaaminaysa, dadka Soomaaliyeed ku hoggaaminaysa, dowladnimada in la garab istaago oo khawaarij sidaan iskaga xoray lahayn inaan garab istaagno. Maalgelinta uu haddaa ninkii dhallinyarada halkan jooga uu ka hadlaayay iyo shaqo abuurka intuba ma dhici karto haddaanna cadowgaas iska xoray. Maxaa yeelay beera lama falo karo, kalluumaysi lama aadi karo, dan kale lama qabsan karo. Waxaasoo dhan dadku markay xor yihiin oo qofku meeshuu rabo beertiisa uu ka falan karo Oo meeshuu rabo u qaraab tegi karo, oo meeshuu rabo u shaqo tegi karo, ayaa maaragtay ay fursaddaasu imaan kartaa. Laakiin inaan ku xirnaano guryaheenna, inaan meel kaliya dadku ay u bataan, waxaa keenay maantay culayska jira oo nimankaasu ay dadka ku hayaan. Qof ma oggola aqoon-yahana, qof ma oggola ganacsadaha, qof ma oggola maaragtay caana, qof ma oggola fannaan oo hees qaada, oo in allaale iyo inta bulshada indhahooda waa ka soo hor jeedaan nimankaas. Waa niman diidan qof kasta oo bulshadan indhaheeda inay la dagaalaan. Sidaa darteed fursaddaas heli mayno haddaana nimankaas maaragtay meel rasmiya oo maaragtay kulligan intaan gacmaha isqabsanno aana ka soo hor jeesan. Fursadda kale oo maantana hor taallaa waxay tahay oo aad moodid aad iyo aad inaanna u dareensanayn, oo maanta aana laga yaabo inay dareenkaas aysan qabin dadka Soomaaliyeed oo hadda jooga, ama waxa hadda aan ka hadlaayay oo qabyaaladda iyo kala qoloqolayntu ay qof walba uu meel ka fiirinayo. Waa fursadda ah maanta inaan haysanno option in dadka Soomaaliyeed maantay doorasho qof iyo coda inay aadaan oo ay ka dalka uu u dareero oo dowladdii Soomaaliyeed maanta ay hoggaaminayso. Arrintaas waxay fursad u tahay dhallinyaraday fursad u tahay. Waxaa laga yaabaa inaadna ku baraarugsanayn, laakiin dhallinyaroy ku baraaruga fursadda doorashada qof iyo codka oo maanta gobollada Soomaaliya ka socota oo magaalada Muqdisho ka socota. Dhallinyaraday fursad u tahay xaqiiqatan. Waxaad ogaan doontiin subaxa inta sanaadiiq la dhigo loo dareero goobaha codbixinta loo dareero, oo dhallinyaro intaan ama ka mid ah ama kuwa kaloo caawa ka mid ah ay safafka inta galaan la doorto, qaarna ay wax doortaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laynka rabaa fursaddaas waa fursaddii aan uga bixi lahayn culayska maanta aan ku jirno. Markii qofka aad rabtiin aad dooratiin, marka qofka xaafaddu raba uu soo baxo, marka qofka dadka u adeegi lahaa oo dadku ay rabaan ay soo baxaan oo aad la xisaabtami kartid, fursaddaas waxaa ku imaanaya horumar weyn oo dalkana horumar u ah, dadkana horumar u ahaa ku imaan doonta. Waxaa laynka rabaa inaadna fursaddaas aadna dhayalsan. Waa ku celinayaa, cod diiwaangelinta magaalada Muqdisho ka socota iyo gobollada kuwa hadda ka bilaaban doona maalmaha soo socota ha laga faa'iidaysta dhallinyaroy. Muddo dheer ayaa waxaan arkaa dhallinyaro markay hadlaysa leh fursaddii siyaasadda waa naloo diidan yahay, waa soo geli la'annahay, odayaana hor taagan, xildhibaan oo 20 sano laga yaabo kursiga inuu ku fadhiyaana hor taagan, siyaasiyaana hor taagan. Waxaas oo dhan waxaad uga bixi kartiin doorashada maantay loo madlan yahay oo diiwaangelinteeda ay socoto inaad ka faa'iidaysatiin oo wakhtigeenna aad gelideen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo usbuuca xorriyadda 26-kii Juun oon soo dhafnay iyo 1-da Luuliya oo soo socota. Hambalyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa sanadkii hore iyo sanadkan isku mid maaha. Sanadkan ayaa fiican xag kasta markii la fiiriyo dalka, horumarka dalka ka jira xag amni iyo xag horumar intaba sanadkii hore waa ka fiican yahay, kan soo socdaana waa ka fiicnaa doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ogtihiin maanta dalku suu amni u yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho maanta siday tahay waa ogtihiin. Dhallinyaroy, waan kaga mahad celinaynaa sidaa dowladda u garab taagantihiin, dalkiinna u garab taagantihiin, quruxdan iyo waxaan ka muuqda sida maalmaha xorriyadda loo maaragta loolaynaayo. Fursaddaas ha laga faa'iidaysto. Dardaarankaygu wuxuu yahay Soomaali ha noolaato meel kastoy jirto, Soomaali ha xorowdo, cadowga ha ka xorowdo. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballana maalin aan dheerayn annagoo safaf ku jirna oo sanaadiiqda codbixinta u dareernay ayaa noo ballana. Dadka gobolka Banaadirna ugu yaraan 2 milyan oo qof oo ay maaragta maalintaas ay u dareertay goobaha codbixinta hadduu Ilaahay yara. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.